Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale injineerka guud ee dowladda hoose ayaa kormeer waxay ku tageen wadooyin kala duwan, kuwaasoo dowladda hoose ay ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeereen wadooyin kala duwan. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose.
Maanta waxaanu maraynaa kormeer shaqo oo magaalada gudaheeda ah. Halkan aanu joognaa waa waddadii tegi jirtay riigga Buqleeye. Waddadan runtii waddo aad u cidhiidhi ahayd, cidhiidhi u ah oo waxyeello badan dadka gaarsiin jirtay oo ku adkayd gaadiidka iyo dadweynuhu laftooda siday u marayaanba. Maanta muuqaal ahaan intaa way idiin muuqataa. Kormeerkan waxaa igala qayb gala oo maanta ay soo raacay injineerka dowladda hoose. Waddadan Buqleeye tagtaa cabirkeedu waa 650 mitir. Waxay ka mid tahay 10-ka waddo ee ka dhex socda magaalada Burco ee imminka gacanta lagu wada hayo 2020. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala inaannu dadweynaha laftooda u sheegno, fahamsiino inay soconayso waxqabadka dowladda hoose haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana weeye waxaannu dadweynaha ka codsanaynaa inay isku kaayo garab taagaan waxa aanu u dhisayna ee u samaynayno, ay lexejecladooda nala lahaadaan. Waayo, haddaanay dadku iskaayo garab taagin oo aanay nala ilaalin waddooyinkaa maalin walba cusub ee aannu samaynayno, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay wixii aannu qabannay. Muwaadin, xalka ka daa oo uskaga ka daa oo biyaha ka daa oo saabuunta ka daa oo qashinka ka daa oo wixii lamida ka daa oo nala yeelo lexejeclada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose qaar ka mid a shacabka magaalada Burco, kuwaasi oo bogaadiyey horumarka dowladda hoose ay ka wado gudaha magaalada Burco.
Waddadan dhibaataanu ku qabnay markii hore iyo ardayda waan kala ilaalin jirnay, dhib aad iyo aad iyo aad u weyn baanu ku qabnay. Hase ahaatee dowladdu, maasha Allah, iyo wasaaradda, muxuu ahaayeen, dowladda hoose ee gobolka ama degmada Burco, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu jecel lahay waddooyinka kale iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.